Kulankan oo ahaa mid dhaqaale loogu ururinayay mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa soo abaabulay guddiga qodista iyo dhismaha ceel riiga ee degmada Xudur. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimiyaal, xildhibaano, maamulada degmooyinka Xudur iyo Baydhabo, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan halkudhigiisu ahaa muwaadin ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga. Mashruucan oo ah mid lagu horumarinayo adeegyada biyaha oo deegaanada gobolka Bakool baahiyo weyn loogu qabo, waxaa 50% laga rabaa bulshada reer Xudur. Dhaqaalaha ku baxaya waxa uu gaarayaa 216,000 oo dollar, waana mid dhaxalgal u noqonaya bulshada kasoo kabashada abaaraha kusoo noqnoqda. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulanka faahfaahiyey gudoomiyaha guddiga ceel riiga ee degmada Xudur, Sheekh Yuusuf Sheekh Miris, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur, Mustaf Aadan Aadan, oo xubin ka ah guddiga ceel riiga, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan horumarada dalka ka soconaya.
Kani eelkaas nusula qayb qaado walaa tabar haddii ilaahay badan gargaaray hay'ad baa nusku ku badan hataa biyahay beesada nusku ku badan biyahay wala kalena way la faday onena la banan yar noo fade dantana ka jar adduunya akhraab langoolka darsada markan saasa faa'iidan leeyi langoo taabi ee meeray man katura dunuubu fa calayhi bisaqi almaa laakiin dembijii baada meeray biyo waraabew hilaazimo eel qodoy lankooba adduunyada ogda burburdunga laha mari Soomaaliya 30 sano la maraay burbursanta wala badanga laha mari wala laha dhacay wala laha dilaay sadeetatoo ku furanta baabsha furanyi mareeban markii lankisaa dembijii badado qaladiiha badada maanay fa calayhi bisaqi ilmaayo hilaazimoy biyo waraabiyo eel walka darsado ama eel shilays qodoy ama baasika biyo mase qod waxyaabaha dembiga laga dhaafaa ka jarta lanka oo dunuubta weyn dadka galaw.
Male siisin bogtin degmada Xudur ma in lahayna biigelin male eeladii oo lijijiido saati dhisi manta gargaasa ama la dhisay ku jar ini oo horta ma number 1 b lehel el riig hal habba kiyaal hal habba oo weli hataa meel oo hata bulshadana si tartiiban in gudaga kornaya yaa el riigas yaa marka lama meelood intii lagu qodo el riigasoy unuguna ka darsana beesada 200 iyo dhowr kun bulshada walaya lagu fadaan wali ha 92,000 isiin bogdin gobolka Bakool go'doonshay iyo gaabshay haddii $92,000 lagu fado bulshadina ballan qaaday dareema korta intii oonay tahay walaa ununa hatan tahanin bani guddiga la hasaare guddi oo bulshada ha ku bahi oo lisla ogi madbadana qaraan qaaday madbadana arrinta laga guulaysadi arrintii ay guddiga hata gobolka Baykoy hata degmada ka sugan hata xafladda kun hata ka sugna beesada la gaadawna waliba ha Soomaali maanaa beesada la gaadaw hata mayl ku yaabay xafladan dadka hata fadhiy amba hortayba hata fadhiy beesada la gaadaw ay number shay ka dhiyaas ay account shay ka dhiyaas ay maamule hataa ini lan galbajiha ka dhiido lagu yaabo runtii laakiin galbajiha ka dhiidin hadal eed muhiim ah waana hadal lisweydii koro wali lenaba una jeebkan account-kana maha ka dhiyaasa guddiga la sameeyay oo bulshada samaysatay ulmaawdiinka sida hata sheegay Yusuf hortay fadhiy guddiga gudoomiyingay id dadka hay'ado iyo hay'adda Shaqadoon leeraw hay'adda Shaqadoon leeraw hataa caalamka ku jarta sida Puntland banaanka ku jarta gobollada Soomaaliya sida oo Puntland ku jarta, Somaliland ku jarta, Muqdisho ku jarta unuun hata bada kumid baa ku hadala doona hata fadhiga kala sugn marka qaab oo wali jaree account oo meelas ee ka dhiyaasa oo la shakhsi aan ku dhiibi korno beesada meele eelka laga soo biyo 80% meele yaalla leeyaana ka dhiyaasa ma beesa oo lana biisado koro oo may leedahay jeebshay ka dhiyaasa ma leh.
Ciise Bute oo ku hadlay magaca hay'adda Shaqadoon oo guddiga u fududaynaysa kulamada uu qabanayo ayaa sheegay doorka hay'adda ay ku leedahay.
Markan hay'adda Shaqadoon may fududaayse keliya ini bulshadii iyo guddigii is argaan. Hata wayba wal haqaadi guddigii anta la sheeni tasiilaadyo lan fududaaye yeedu kumanka daraas 120 ka jarteeda 92,000 reero duryo lagu fayo.
Bulshadii kala duwaneyd ee kulanka kasoo qayb gashay ayaa aad u bogaadiyey in kulamo bulshada loogu wacyigelinayo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka loo qabto, waxayna uga mahad celiyeen dadkii soo abaabulay kulankan.
Maylana 92,000 beesa oo eed yaru haddii lan fiiri waqtiga zamanka hati la rooga maylanaahaha ini isay dhaaman lambalanga doojay weelayha un ganacsatadii intuuna dadkii gordaana Ama America ka noolena ambo mayleerahay Kenya ka noolena la hadalaana wali hanihigi wali hanihigna reer Bakool hangan hadalaana ganaas mayla faday nimanka kale oo mayleerahay oo xildhibaane ee Koonfur Galbeed haaden, dowladda dhaha haaden, iniyoona saasan hadalano isilqaamano si toos mayleerahay arrintuntan ee walanku gobodan alla fadee.
Jaalidii xabujeedii Koonfur Galbeed oo dhan kaamilatan iyo khaasatan reer Bakool intaan deersi oo Ilaahay arrintaas ku ballan qaade maana macaajizaana barnaamijka oo sheegada lankii Xudur biyoshin ku hayni oo neergeek macnaha xareer oo biyo may yalsin qode mataawiyo saalunkum iyo boolkum inti walinsurmo inti macnaha ninagdaayan iidan faraxsana biyogas oo macaan inti nin waraban walaaladan iyo ehelkana oo meelino ku dambooyina iyada macnaha abaabushin galaana maabna gasar wal oo macnaha taqsiir ku soo doona meel Ilaahay ara dadku gudaha roogana macnaha ay sii dhiirgeliyey 100,000 muqaaranatan gobol kaamila geeka wala ka atamale ilaa hooba dadaal daro koyta 10,000 meeshaan kor ma codsadaan inta la dadaala fi الداخل والخارج.
Reer Hudur wal kale baaha kale iyo dhibaato kale sheegdayaan hore dhegne baydhow xaflad laka gobodaayo beesi la faday eela la goday lagura hore dheegdana dhabasheenay kaalmi lan baahanyi. Ujeedadana waliba waa ani beesada hata la sheegahayo 92,000 ee la hela. Shaksigu hanuunka dariira ah walaay karaankay e diyaara la aha dhalinyarada inta fadhida intiyo badanna is ogna iyona walnoowada gohomu dad badan oo inta ka azuumnay waa aysagnaana jaran.
Mas-uuliyiintii kulanka lagu casuumay ayaa ballan qaaday dhaqaalaha ay uga qayb qaadanayaan mashruucan ceel riiga lagu qodayo, waxaana goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xuseen iyo xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf.
Tiimka Xudurku kooyna si gaar ahaa nidaamka mahadnage insha Allah nina may rajeeyay in meelahaas inka booqana barnaamijkan may dadkan ka baaqay insha Allah kaalin fayl ku qaadaan lacag badan laga bi not only ada leyma ini saaxiibada ada gordaas oo magaalo kala roogin ama meel kala roogin please message kan qaad deersi sidii yoona may baa contribution kaas kumad naga lahay.
Anta geek wali kugu dhawaaqay nafta hooba nagaba contributionka an anta ka darsada fadi wali nagada doonay hoob ilaahayra ballaha dareerta $500 dhiibe ka darsada ceelka.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwe Shamse Sheekh Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Ganey, waxayna sheegeen in ka wasaarad ahaan ay uga qayb qaadanayaan.
Barnaamijkan runtii waa baahi aada u weyn ee reer Bakool ay u baahanayeen, khaasatan degmada Xudur. Inta soo qaban qaabisay run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa. Degmada Xudur runtii waa degmo yacni dhibaato fara badan soo martay, adkaysi aada u weyna muujisay. Shan degmo kala duwana marti ku ah, qax ku ah, haddana maasha Allah dadkeedu way nool yihiin, wayna dhaqan yihiin.
Marka iyadaan ka faraxsana ini oo shaqadii oon lahayna geeka dhalinyarada oo ururka dhalinyarada wado oo isku kaalada hayta si deegaankan Bakool waa laga wada faday oo biyi lan helo faday. Marka insha Allah wasaarad ahaan un may ballan qaadana insha Allah ini guddiga oo shaqadoon insha Allah inuu xafiiska qaabilaan ani wasiirka insha Allah intaan hadda fadhiyo wasiirka la hadlay. Marka insha Allah may ku kaaladaan ini oo ano kala qeyb galaan unina shirqaas la wada insha Allah ya ballan qaadaan uni wal badan qobdaan unin ya meelaas ya kula tala doon insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, barnaamijka Saaka iyo Dunida, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.